Bini'aadanku faraheenu ma sinna. Waxaad arkaysaa dad xun, dad wacan. Aniga runtii waan arkay dad xun, waan arkay, laakiin dad fiican waan la joogaa hadda, xoogna way i caawiyaan. Aniga oo inan yara oo hooyadays ay haysato meel kaam oo kale kaam ku jirna, aniga ayaa hooyaday iga xanuunsatay, waa iga dhimatay. Kabacdi hooyaday waa iga dhimatay. Kabacdi ninkuu i kaxaysta wuxuu igu yidhi, "Iskuul baan kugu daray, waxbayn isku nahay, ina keen." Maalin buu i kaxaystay, kabacdi gurigiisu i geeyey, qol buu igu xidhay. Aniga waan naxay. Waxa weydiiyey, "Iskuulkii miyaad i geynay?" "Kuma geynaya," buu igu yidhi. Habeen habeenada ka mida, anigoo ina yara ayuu isaga igu bilaabay, wuu i fuulay. Kabacdi waan garan waayey anigu, waan naxay runtii. Waxaan ahaa qof naxsan oo garanayn fuulitaanku wuxuu yahay, oo dhaawacmatay oo khasab ku fuulay oo ina yara. Isaga ayaa habeen walba i fuuli jiray, wax walba uu igu sameeyey. Maalinba maalinta ka dambaysa waan soo weynaanayay. Wuxuu ila soo galay Carabaha kale. Wuu isticmaali jiray nin qarmuun, nin buuran, nin dhuuban, mid qarmuun, mid walba.
Jasmin ble trafikkert gjennom verden i 15 år. Fra Jemen til Dubai, fra Dubai til Hviterussland, fra Hviterussland til Ukraina. Fra Ukraina til Russland, fra Russland til Tyskland, fra Tyskland til Romania, fra Romania til Ungarn, fra Ungarn til Norge. Underveis ble hun gravid. Bakmannen mishandlet henne så grovt at hun aborterte. Ikke lenge etter ble hun gravid igjen.
Ilmihii kale wuu soo ridi kari waayey runtii. Wuxuu ii yimi ilmihii oo madaxayga soo jeeda runtii, oo aan cid i caawisan lahayn. Gabadh buu iigu yeedhay, gabadhii baa iga dhalisay. Ilmahaygii arkaya buu gabadhii siiyey oo ay kadinka kala baxday. Aniga shan caruur ayaa calooshayda galay, midna ma haysto.
Skal jeg gjøre noe?
Ta den tida det trenger.
Kjenner du etter på pulsen hennes?
Så dette er en måte. Kan jeg snakke? Det er en måte å beskytte seg på. Det blir for tøft.
Ja.
Sant?
Jasmin fødte to barn i fangenskap. En jente og en gutt. Hun har aldri fått vite hva bakmannen gjorde med dem.
Norway markaan imay, aniga bas baan soo raacay. Baskii markaan soo raacay, salaad hore ayaan ka degay. Aqalkii qol baa laygu xidhay, waan daalanaa, waan iska seexday runtii. Aniga habeenkii markii gabalkii dhacay, albaabkii waa laygu soo furay, ninkaa igu soo furay, nin kalea la socdo xoog weyn runtii oo dheer oo aada u xoog weyn oo nin weyna. Wuxuu igu yidhi, "Ninkan baad raacaysaa, labiso." Aniga waan ooyey runtii. Wuxuu ila dhacay suun buu ila dhacay iyo dharbaaxo. Waan yeelay, dharkii baan xidhay. Aniga markuu gaarigii soo waday, wuxuu yidhi butiig, meel dukaan butiig oo kalea buu igu yidhi, "Dukaankanba wax ka iibsanayaa wax ee gaariga kusii jir, ha ka bixin." Aniga cabaar buu maqnaa, waan fakaray, waxaan isweydiiyey, gaariga aniga ma ka degaa gaariga talow? Deg bay naftaydu igu tiri. Gaari kabihii baan ku bixiyey, gaarigii waan ka degay, waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay.
Henne fanget siden hun var et barn. Nå var hun fri og i trygghet på et krisesenter.
Nå er jeg og du på TV.
TV.
Det var jeg som tok imot henne når hun kom første gangen for 5 år siden. Det var en sterk opplevelse, fordi at hun var fryktelig redd. Hun stolte ikke på noen. Og vi så det med en gang at dette her var et fryktelig traumatisert menneske som var livredd.
Waxaan ahaa shimbir qasif ku jirta oo qasifkii kasoo baxday oo hadda adduunyadu u kow tahay. Aniga wax walba lay sheegay, wax walba lay baray. Waxay bareen intaa waxay doonayaan inay noloshayda dhisaan, noloshayda fakarka ay lowsiiyaan.
Hun har jo levd i fangenskap i hele sitt voksne liv. Hun kunne jo ingenting når hun kom her, så vi har personalet her har jo lært om mange ting, og det er alt ifra strikking og hekling og sying og matlaging og alle sånne ting, ja.
Ani bare?
Ja.
Ja, sånn.
Nei.